Dhan kale haddaan aadno magaalada Oog, xiisad waata ka jirtay u dhexeysay Mahad Cabaashe iyo ciidanka markaasi beesha Habar Jeclo. Maalmihii lasoo dhaafay nabadoonada ayaa hadlayay baraha bulshada. Mahad Cabaashe staafkiisa waata xabad rideen oo nin isla staafkiisa oo ku dhintay halkaas. Marka shaqaaqa ka dhacday, waxaa ugu dambeyntii bilowday in odayga ugaarsi lagu bilaabo. Asagana wuxuu bilaabay wixii ciidan ahaa ee guutada toddobaad ku jiray, ama Somaliland ha ahaadaano ama maxaa la yidhahda kuwiisa ha ahaadaane, uu isku hareeriyay odayga. Ilaa 450 askari oo isku hareeriyey. Wuxuu yidhahda, cidda aniga ila hadasho ama juuq ii dhahdo, dhagta dhiig u dara. Xaalkuma sahlan. Mahad Cabaashe oogow ku xoogeystay, oogow la wareegayba, sababtoo ciidankii nin 450 askari haysta maxaa laga qaban karaa? 450 askari in la laayo ma dhowda? Maya, meeqay dili karaan ayaga? Wax sahlan ma ah xaaladdu. Marka cirkay jirtaa. Mahad Cabaashe Oog buu xoog kula wareegay. Maantana waxaa waye nimanka Habar Jecla yaabiin ee warbaahinta ka hadlayay ee dhahay odaga hala soo qabto, way la yaaban yihiin. Waxay leeyihin, war ninka horaan u sheegnay, maxaa barnaamijkiisa noo geeyey? Si tartiib inoo hadaln, inaa warbaahinta iyo meel walba aan la aadna ma ahayn. Hadda odagu waa nagu xoogeystay. Marka 200 askari oo asaga leeyahay oo beelaha Harti ah, waxaa kusoo darsantay 250 kale oo beelaha kale ah oo Garxajis u badan ayaa kusoo darsantay. Waxaa marka laisleeyahay, ninkan si intaasoo dhan ku samayn karaa? Hadda taliyaha cusub ayaa laga yaabaa inuu Oog tago, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug. Wuxuuna laleeyahay isaga ayaa marka arrintaasi xalin doono. Dadkan ma rabaan inay Mahad Cabaashe taataabtaan, ciidamada Somaliland ma rabaan inay Mahad Cabaashe taataabtaan, ma rabaan inay dadka tusiyaan in qabiil meesha uu ka jiro. Marka siyaasad ahaan inay xaliyaan oo isku dayaan, sida Muuse Bixi dhowr mar isku dhaceen Mahad Cabaashe, waa la xaliyey, hoosaa loo xaliyey. Marka taasaa la rabaa moogiye, lama rabo odag in dagaal lagu qaado. Haddii kale waxaa leeyahay cid kastoo Dhulbahanta oo beegsanaya. Cidda ugu dambeysa Dhulbahanta ku dhex jirtana waa wasiirada loo magacaabay xilalka Somaliland iyo Mahad Cabaashe waay. Marka haddii Mahad Cabaashe la weeraro, wasiiraduna lafooda baxsanayaan oo isaga tegi doonaan. Marka si loo tusiyo meesha inuu qabiil uusan ka jirin oo Somaliland ay markaasi ay weli midaysan tahay, ay waxaa leeyahay, war Mahad Cabaashe halkan inuu dhex jire, yaan la taabanin, ma sahlane. Marka niman Habar Jecla iska dhex arka waxay ugu yaraan ninkan waa dilaynaa ama waa ka saaraynaa Oog. Odaygiina marka waxa hadda Oogo wuxuu kula wareego, wuxuu leeyahay, aniga cid i taaban karto maba jirto, bal ciddii tabar leh ha ii imaato. Odagana dee waa rag, nin mahaliga waayo soo halgamayo, maxaa la yidhahda, dadka inta badan maxaa la laga baqo kamid yahay oo nin xama ah. Marka magaalada Oog waxay ku dambeyso iyo cabsida ka jirto waan soo gudbi doonaa. Huwanaan ku duulaynaa iyo huwana waa idin qabsanaynaa iyo huwana waa idin soo soconaa, maxaa gaarayba? Ayagaa dhexdooda haystaba, ciidanka Somaliland dhexdooda ku dagaalamay, xabadaha isku tuuraya habeenkii, marka marka qaar baarka iskala baxaya. Marka taas waxba ma soo kordhinaysa. Wixii kasoo kordha magaalada Oog iyo cabsida ka jirto si toos a idiin soo gudbi doonaa. Mahad Cabaashan meesha ku dambeeya waan soo gudbi doonaa. Habar Jeclo iyo Mahad Cabaashe ciddi guuleysato, bal fagaaraha u fadhinaa, waana eegi doonaa. Wixii kasoo kordha barnaamijka halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share garaa, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.